Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhda maanta 31-ka bisha toddobaad 2025. Go'aanka guddiga ku shirkadda korontada Heco, ku shirkadda korontada Alnuur. Og duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Og taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Og guddoomiyaha gobolka Togdheer. Og komishanka tamarta korontada. Og taliyaha ciidanka booliiska ee qaranka. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Og wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka shirkadaha korontada magaalada Burco. Waxaanu halkan ku soo jeedinaynaa go'aamadii guddigu ay gaadheen markii ay la shireen, kulamo kala duwanna la qaateen labada shirkadood ee magaalada Burco, Heco iyo Alnuur. Markii ay magacaabeen guddi farsamo oo ka socda wasaaradaha kala duwan iyo komishanku oo soo sameeyey daraasad dhammaystiran. Markii guddigu ay safar ku tageen xaqiiqa raadin ah magaalada Burco oo ay la kulmeen Alnuur iyo Heco, ay la kulmeen maamulka magaalada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, markii ay la kulmeen bulshada kala duwan ee magaalada Burco oo ay ra'yi ururin sameeyeen, waxay halkan ay guddigu go'aankoodii ku soo ururiyeen qodobadan hoos ku qoran. Ujeeddo: go'aanka guddiga xalinta khilaafka shirkadaha korontada magaalada Burco. Guddigu markii ay arkeen qoraalka sumaddiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XM/G/083, markii ay arkeen kuna taariikhaysnaa 25-kii bishii sanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu magacaabay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha laydhka ee magaalada Burco. Guddigu markii ay darseen khilaafka beryahan dambe ka taagnaa magaalada Burco ee u dhaxeeyey shirkadaha laydhka magaalada Burco ee kala ah shirkadda korontada ee Heco iyo Alnuur, kuna saabsanaa adeegga tamarta korontada ee magaalada Burco. Guddigu markii ay arkeen kaabayaasha tamarta korontada magaalada Burco ee ay ka mid yihiin xadhkaha iyo tiirarka korontadu ay yihiin kuwo meel keliya wada mara oo aan midaysnayn oo liddi ku ah badqabka korontada. Guddigu markii ay arkeen khatarta ka iman karta xadhkaha korontada ee meel wada maraya, kuwaasoo halis ku ah badqabka nolosha dadka iyo hantidoodaba. Guddigu markii ay garwaaqsadeen inay muhiim tahay fulinta siyaasadda tamarta korontada qaranka iyo yoolka 5ta sano, 5 year strategic plan, oo midaynaysa shabakadaha qaybinta tamarta korontada si loo xaqiijiyo koronto jaban, badqabta oo laysku hallayn karo. Guddigu markii ay la kulmeen daneeyayaasha tamarta korontada magaalada Burco ee ay ka mid yihiin shirkadaha korontada Heco iyo Alnuur, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada magaalada Burco. Guddigu markii ay arkeen waraaqaha kalsoonisiinta ee labada shirkadood ee ay guddiga ku siiyeen kalsoonida macdanta oo kaashanaysa komishanka tamarta, guddigu waxay hoos iman doonaan guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Qodobka afraad: laga bilaabo bisha sideedaad 1deeda 2025, qiimaha korontada Burco waxa uu noqonayaa sidan hoos ku xusan, oo ah in la jebiyo qiimaha la jebiyo. Kow, guryaha waxaa laga qaadi doonaa oo qiimuhu uu noqonayaa halkii kiilowatt waxaa lagu iibin doonaa 59 senti oo dollar, halkii markii hore uu ka ahaa 73. Ganacsatada iyadoo loo eegi doono isticmaalkooda Waxa uu noqon doonaa halkii kiilowaad 54 oo dollar, 54 senti oo dollar buu noqon doonaa. Qodobka shanaad, in shirkadda HECO muddo 23 bilood gudahood ah, way ka yaraan kartaa, gudahood ah, qiimaha korontada Burco ku gaadhsiiso 30 senti oo dollar. Qodobka lixaad, go'aanka waxaa fulin doona hay-adaha qaranka ee u xil saaran. Wabilaahi towfiiq.